Halkan waa Tilmaan TV. Akhyarta qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, warsa hadda mar ku samaysana. Mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin: maxaa ka soo baxay kulankii Golaha Mustaqbalka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho? Dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa yidhi helitaanka marin badeed waa aas-aaska mustaqbalka dalka Etoobiya, khudbadaas oo uu ka jeediyey African Union Summit. Madaxweyne horeeta ee Farmaajo oo Muqdisho kula kulmay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Intaas oo warka madaxdiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Magaalada Muqdisho kulan ay yeesheen hogaamiyaasha ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay Hotel Airport ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo diiradda lagu saaray muranka hareereeyey hanaanka doorashooyinka dalka. Wararka laga helaya ilo ku dhow shirka ayaa sheegaya in wadahadalladu si qoto dheer ugu saabsanaayeen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha qaabka, waqtiga iyo hanaanka loo marayo doorashooyinka soo socda. Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn inuu kulan toos ah la yeesho Golaha Mustaqbalka Soomaaliya si xal looga gaadho ismarinwaaga doorashada. Hadalka xildhibaanka ayaa muujinaya in weli ay jiraan kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo xooggan oo ku saabsan jihada geedi socodka doorashooyinka. Horey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa caddeeyey in caqabad kasta oo timaada lagu xallin doono wadahadal iyo xigmad, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in isaga iyo madaxweynaha Jubbaland aysan ka bixi doonin Muqdisho ilaa laga gaadho xal muranka doorashooyinka fooda inugu soo haya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale si cad u muujiyey mowqifkiisa ku aadan helitaanka marinbadeed ay Etoobiya yeelato, isagoo khudbad ka jeediyey shir ay madaxda Afrikaanku ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa sheegay in helitaanka marinbadeed uu yahay aas-aaska mustaqbalka iyo xasiloonida Geeska Afrika, isagoo xusay in Etoobiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo qof ay u baahan tahay horumar la jaan qaada tirada kobaca dadkeeda. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in arrintani ay tahay ajende amni qaran oo mudnaan gaar ah leh, islamarkaasina aysan Etoobiya ka tanaasulayn doonin dadaalada ay ku raadinayso marin ay ku gaarto badda. Helitaanka marinbadeedku waa aasaaska mustaqbalkeenna iyo xasiloonida Geeska Afrika. Kororka 130 milyan oo qof waa inuu helaa horumar la jaan qaada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlayey madaxda Afrika ee isugu tagtay dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Wasaaruhuna wuxuu sidoo kale horey u sheegay toddobaadyadii lasoo dhaafay in dalalka dariska ah Etoobiya sida Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya oo tiro dadkoodu ka yartahay 50 milyan marka la isu daro aysan cadaalad ahayn inay keligood maamulaan xeebaha dherarkoodu uu gaaraya in ka badan 5000 oo kilomitir. Hadalladan ayaa imaanaya xilli xiisad diblomaasiyaed ay ka dhex aloosan tahay dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan kadib markii Etoobiya ay kordhisay dadaalada ay ku doonayso heshiisyo u oggolaanaya inay hesho deked ama marin badeed joogto ah. Arrintan ayaa walaac ka dhalisay dowladaha xeebaha leh, kuwaasi oo ku adkaysanaya ilaalinta madax banaanidooda iyo xuduudaha badeed. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamay in mowqifkiisa Etoobiya uu salka ku hayo baahida dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee dalkaasi, maadaama uu ku tiirsan yahay dekedaha dalalka dariska si uu u dhoofiyo una soo dejisto badeecada. Si kasta ahaatee, hadallada ku saabsan xaqa badda ayaa dhalin kara muran sharci iyo mid siyaasadeed oo saameyn kara xasiloonida gobolka. Dooda ku saabsan marinbadeedka Etoobiya ayaa weli ah arrin xasaasi ah oo u baahan wadahadal iyo is afgarad ku dhisan xeerarka caalamiga ah iyo ixtiraamka madax banaanida dalalka Geeska Afrika. Marar badan ayay dowladda Etoobiya ku goodisay in ay ku helayso marinbadeed xeelad ama xoog, taasi oo dalalka dariska ah ee xeebta leh ay dhammaantood arrintaasi aada uga walwaleen. Waxaa kale oo ay maalmihii dambeeto generaalada Etoobiya ay ku celcelinayeen warbaahinta inay u baahan yihiin inay soo ceshtaan dekedda Casab oo ka tirsan waddanka Eritrea, waxayna sheegeen in habkii lagu bixiyey Casab ay ahayd mid aan sharci ahayn iyo habkii loo marayba madax banaanida Eritrea aysan ahayn mid sharci ahayn.
Taasi oo abuuri karta dagaal labaad oo dhex mara waddanka Eritrea iyo Etoobiya. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex mara labadaasi dal ayaa ahaa dhacay 1998 ilaa 2000, kaasi oo ay boqolaal kun oo askar ah iyo shacabba ay ku dhinteen halkaas, iyadoo markaasi lagu dhexdhexaadiyey waddanka Algeria oo halkaasi heshiis nabadeed lagu gaadhay, laakiin weli muranka wuu taagan yahay. Waxaa 2018-kii markii Abiy Axmed uu xilka la wareegay ayaa heshiis nabadeed la kala saxiixday. Kadibna waxaa bilowday dagaalkii lagu qaaday 2020-kii Tigreega oo ay iska kaashadeen labada dhinacba. Dagaalkaasi oo socday 2 sano oo ay ku dhinteen ilaa 600,000 oo ciidan iyo shacab ah ayaa kadibna waxaa heshiis wadagalay Tigreegii iyo dowladda federaalka oo lagu heshiisiyey Pretoria, waddanka Koonfur Afrika, taasi oo ay wadanka Eritrea ay aada uga xumaatay, iyagoo sheegay in ciidamo badan ay halkaa uga dhinteen, islamarkaasina qorshahoodu ahaa in la baabi'iyo Tigreega dhammaanba, laga saaro saaxadda siyaasadeed, taasi oo markaasi ay isku dhaceen haddanana Eritrea iyo Etoobiya oo labada dhinacaba ay eeda waaweyn isu soo marinayeen miidiyada, iyadoo Etoobiya ay ku eedeysay Eritrea inay weli qayb ka mid a Etoobiya oo gobolka Tigreega ay magaalooyin haystaan. Waxayna wiiggii horeeto soo saareen warqad ay leeyihiin waa inay Eritrea ka baxdaa dhulka Etoobiya iyo faragelinta ay ku hayso. Waxaana lagu Etoobiya ay ku eedeysay Eritrea inay gacan siiso ururada mucaaradka sida Faano iyo Oromada, taasi oo markaasi ay Etoobiya lafteedu ay shir weyn ku qabatay sanadkii hore lasoo dhaafay mucaaradka wadanka Eritrea ee ku sugan dalka Etoobiya, iyagoo markaasi ay iyaguna ku dhawaaqeen inay rabaan xukun inay ka tuuraan madaxweynaha 32da sano haystay dalka ee Afaweerki, oo xilliga ay xornimada qaadatay madaxweynaha ilaa hadda madaxweynaha wadanka Eritrea. Wax doorashaa kama dhacdo, waana Etoobiya lafteeda doorashooyin ayaa ka dhaca, laakiin waa doorashooyin la ogyahay jawaabta ka soo baxaysa. Nimankii Tigreeg ahaa ee wadanka 27 sano haystay, mar walba oo doorasho ay qabtaan shantii sanaba waxay sheegi jireen inay iyagu ku guuleysteen doorashadii oo ay heleen 98%, iyagoo xilligaas ayna jirin ururo mucaarada oo tartamaya. Waxaa saaxadda laga saaray Tigreegii iyo awooddoodiiba 2018-kii, halkaas oo Abi Axmed yimid. Abi Axmed oo xisbigii Tigreega EPRDF ka meesha ka saaray, sameeyeyna xisbi kaleeto oo la baxay Prosperity Party, PP, xisbigaasi oo markaasi ay ku midoobeen dhammaan dowlad goboleedyada ama kililada Etoobiya. Doorashadii lasoo dhaafayna waxay sheegeen in iyagu ku guuleysteen 98%, waxayna u muuqataa inay waddadii Tigreega ay mareen. Hadda doorasho ayaa imaanaysa bishan Abril ama May. Doorashadaasina waa dadku ay sii saadaalinayaan inuu Abiy Axmed xisbigiisa PP uu ku guuleysan doono, uu soo bixi doono. Marka waa un doorasho magacuyaala oo ah. Madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo oo ka hadlay kulankii uu la yeeshay Deni iyo Axmed Madoobe, baaqna u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne horeeto ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan salaan iyo is-xog waraysi ah oo uu maanta la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Farmaajo ayaa sheegay in kulankaasi si gaar ah diiradda loogu saaray xaaladda siyaasadeed ee adag ee dalku ka taagan iyo baahida loo qabo wadatashi dhab ah oo xal loogu helo caqabadaha jira, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka iyo dastuurka. Madaxweyne horeeto ayaa soo dhoweeyey imaanshaha labada madaxweyne ee caasimadda Muqdisho, isagoo ku dhiirigeliyey in lasii xoojiyo dadaalada lagu gaari karo heshiis loo dhan yahay oo dalka ka badbaadinaya hubin la'aan siyaasadeed iyo qalalaase amni oo ka dhasha khilaafka taagan. Wuxuuna ku ammaanay madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan niyad wanaag iyo rabitaankooda ku aadan in la helo xal waara oo mideeya dhinacyada siyaasadda isku haya. Dhanka kale, Farmaajo ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay inuu muujiyo tanaasul iyo hoggaan midayn kara dhinacyada ishaya si looga gudbo ismarin waaga jira loogana hortago firaaq dastuuri ah oo dalka gala. Ugu dambeyna, Farmaajo ayaa xusay in xaaladda siyaasadeed ee cakiran aysan ka mashquulin madaxda iyo siyaasiyiinta gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ay saamaysay abaartu daba dheeraatay, isagoo ku baaqay in la qaado tallaabooyin cadcad oo wax ku ool ah si loo badbaadiyo nolosha dadka tabaalisan. Maxay dhihi jireen? Siyaasaddu saaxiib male joogtaa, laakiin dan joogta ay leedahay. Farmaajo ayay ahayd 4 sano ka hor Axmed Maxamed Islaan iyo Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud Oo leh Farmaajo ka soo bax Villa Soomaaliya, isagoo markaasi ay Xalana joogeen oo ay ugu baaqayeen in la qabto doorasho, islamarkaasina 2 sano oo uu ku darsaday oo baarlamaanka marsaday ay ka soo horjeesteen oo la diiday. Haddana maanta Farmaajihii ayaa wuxuu la garab safan yahay Deni iyo Axmed Madoobe, isagoo leh Xasan Sheekhow miiska imow oo doorasho qabo, muxuu ahaa, dalkana ha gelinin qalalaasa siyaasadeed. Marka arrinta Soomaaliya waa cakran tahay, meel ku dambaysana lama ogo. Xasan Sheekhna waxay u muuqataa nin iska dhagatiraya waxaan oo dhan, oo hadda safar buu ku maqan yahay Addis Ababa, shirar waaweyn ka qaybgalaya. Markuu soo noqdana lama ogo wax ka soo bixi doona. Laakiin waxay sheegeen labada madaxweyne, waa Deni iyo Madoobe, Axmed Madoobe, inayna ka tegeen Muqdisho ilaa laga gaarayo xal waara oo ku saabsan dastuurka iyo doorashada labadaba. Intaas ayaan kusoo gogeynaynaa wararkii maanta, warar baahinta Tilmaan TV.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV. Breaking news. You are watching Tilmaan TV.